Waa hagaag daawadayaal, haddaynu hore usii soconno qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyada maanta kasoo qaybgashay munaasabadan ardayda ay ku qalinjabinaysa ee masaajidka Masjid Tawxiid uu soo qabanqaabiyey. Haatan waxaa garabkayga taagan mid kamid ah waalidiinta ardayda maanta ay ka qalinjabisay, waa Yaasiin Yuusuf oo kamid ah odayaasha waaweyn ee magaalada Copenhagen. Waxaan jeclahay ugu horreyn bal dareenkiisana maanta wax ku weydiiyo. Adiga kusoo dhawow TV-ga caalamiga, adoo dareenkaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Maxamed Haalmader, waad mahadsan tahay. Dareenkayga maanta lama qiyaasi karayo, kama bixin karo definition, kama bixin karayo, waayo aad buu u sarreeyaa. Intaas oo Soomaali oo isugu timi halkaa isugu timi oo carruurtii qalin jebisay, oo ay tahay markii dafcaddii ugu horreysay ugu badnayd taariikhda aan ogeyn ama soo marnay ay ahaayeen, oo wiilal iyo gabdho qalin jebiyeen. Waxay horta Ilaahay loogu mahadnaqo wey, mahadnaqa kubad Ilaahay baa iska leh. Ta labaad waxaa iskale waxay waalidiintii soo tababartay ee ku soo tacabtay, iyagana Ilaahay jasaa khayr ayaa siiyo. Waxaan kaloo ugu duceeyaa Ilaahay inuu mustaqbalka u toosiyo oo meel fiican mariyo dhammaantood, insha Allahu tacaala. Marka dareenka aad buu sarey, aad buu fiican yahay.
Dabcan saan filayo munaasabad badan waad ka soo qayb gashay, qaar goobjoog baad ka ahayd, qaar qabanqaabadooda wax ku lahayd. Maxaad odhan kartaa munaasabadan dhammaan munaasabadii ka horreeyey way kaga duwan tahay, la taaban karaa?
Waxay kaga duwan tahay munaasabadihii hore, munaasabadan waa munaasabad qalinjabina, maaha mid ciideed, maaha kuwa ciideed baa la qaban jiray, isugu iman jiray, laakiin tan waxa weeyaan waa qalinjabintii ardadii ka soo baxay secondary-ga, secondary ka qalinjabisay ee jaamacadaha gudbaysay ardada weeye. Waxay kaga duwan tahay farabadnaanta soo qalinjabiyey ardadu fara badan bay kaga duwan tahay, iyo sida wanaagsanaya xafladda loo qabtay ee hadiyadaha loo guddoonsiiyey ay dhammaantood isugu yimaadeen ayaa aad bogod, iyo quruxda ay leedahay meesha loo qurxiyey iyo habka loo qabtay bay aad uga duwan tahay kuwii hore.
Aad iyo aad u mahadsan.
Adaa mudan.
Wuxuu ahaa Yaasiin Maxamed Yuusuf oo isagoo ka mid ah odayaasha waaweyn ee ku dhaqan magaalada Copenhagen, isla markaasina ka mid ah waalidiinta ay maanta carruurtooda ka qalin jabisay munaasabadan, munaasabadda loo qabanayay.
Yaasiin Maxamed Yuusuf.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Adinka mudan.